فيه شوفوا عالكرسي وما بيمشي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehaysa salaama. Hadda kulanti wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan inta ku samaysto. Hadda dhaladeydii oo habeenkii aan marsan jiray way iga dhamaatay. Waxaan rabaa wax kaloo cusub inaan sameeyo haddii al yiraahdo. Haddii ila sameeya, waxaas maxay noqon doonaan oo wax habeenkii aan ku seexan doono, maalintii ma ahan, habeenkii waan ku seexanaa. Haddii aan maalintii guriga aan joogo oo lacala aan ka gaari waaya in aan waxsa samaysto oo maarkino xoogaa aan isdhaho iisheg maanta mashquul xoog lahaa tahayna, si wixii iigu diyaarsan dhag aan ku siisto. Hadda waa markaan dabgelaynin, ilaa meesha saliidaa ku jirtay markaan guriga aan joogo oo kale, laakiin special waxay tahay habeenkii marka aan seexanayo. Okay, inta waxaan ku haystaa, maxay ahayd, aloe vera ku haystaa. Waa dacartii tii aniga ii bixaysay ayaan soo shiitay, waa iyadii waaye. Inta waxaan ku haystaa biyahan maa zahra, maa warda maahan, waa maa zahra waaye. Flowerkaas cadkaa waaye, flowerkaas cadka waaye maa zahra. Iyo waxaan ku haystaa, hadda waa guduud, biyahaas maa zahra oo malgacad ahaa inta ku shubtay. Waxaan ku ritay caleentii qalalneed oo flowerkii aan isticmaali jiray biyihiisii warda, waa flowerkii warda oo maxaa la dhahay dry ah aan soo iibsaday ayaan halkaas ku shubtay. Marka intan waxaan ku haystaa saliideyda qumbaha ahayd oo mar walbaba aada iiga barateen in maxaa la dhahay aan isticmaalo dhinac walbaba, maxaa la dhahay, oo organicna ii ah, insha Allah. Marka baaquli ma ku qasaayey because ma rabi kan wax ka badan in aan sameeyo. Marka maadaama aan rabin, marka hore waxaan sameynaa intaan oo maxaa la dhahayay biyaha ah. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan isku qaso ebel banaankaan dhigi jiray because wuxuu ahay wax dry ah iyo saliiduu ahay. Markaan saliid iyo qoyaana isla socdo wuu isbedelaa. Marka maadaama uu isbedelayo, markaan waxaan gelinaa talaajadaan gelina haddii ala yiraahdo, saas ula socdo. Abay baryar banaanka maan dhigaa? May. Talaajada frozenka maan gelinaa? May. Waxaad gelinaysaa meesha hoose ayaad gelinaysaa oo raashinka aad gashatid. Hadda wixii aan isku darsanaynaa, insha Allah. Macal flowerkii waan ku shubanaa. Inta waxaa waaye dacartii oo aan soo shiitay. Intana waxaa waaye saliidaydii organiga ii ahayd. Bismillah. Beautiful. I love the color. So marka maxaan sameynaa? Waan isdhex qaasiinaa. Waa kaasaha, maasha Allah, color aada iyo aad aan jeclaha waay. Colorka waxaa u sameynaya waxaa waaye caleenta flowerka wardo waaye aa sidaas u gaduudan. Insha Allah biyaha waa iska cadyihiin. Okay, the reasonka marka isugu darsaday oo aan rabo habeenkii inaan marsado waxay tahay biyaha maa zahra skinka ayuu u roon yahay. Waa flower aada iyo aada u fiican. Flowerada baxo, maasha Allah, waxay leeyihiin maqaarka ay aada iyo aada u qurxiyaan oo maarkino waxay leeyihiin fitamiino badan oo isku jirjira. Marka maxaa la dhahaya ii sheeg, that's the reason ayaan rabaa inaan u isticmaalo si maarkino saan hore idinkugu sheegaba ee maqaarkayga waxaa ku jira go-go badan. Go-go-aas badnaay wuu iga soo recover garaysmayo, wuu iga soo fiicnaanaya. Haddana mar walba waxaan raadiyaa more markino oo maxaa la dhahayay nabrihii dhaawicii ay geysteen iyo dulduleeladii iyo wax iga sii baabi'iyo. Okay, saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waxaan aan maxaa la dhahay ii sheeg aan ugu soo darsada maantay oo mar walbana aan u jeclahay waxay tahay saliidda qumbaha fitamiino badan ayay leedahay. Skinka, maqaarka Way kala bixisaa oo waxay ka dhigtaa maqaar aada iyo nadiif u ah. Meelaha dulduleelka, jeexjeexa dhan way bi'isaa oo waa maasha Allah, aada iyo aad ayaan u jeclahay. Maxaa la dhahay, skin ahaan aad ayay u qurxisaa. Mana ahan saliid oo thick ahoo maarkino oo culus oo heavy ah ma ahan oo wejigaagii ku dhegaayo. Waa saliid markaa marsatid isla markii kaa go-ayso. Waxaa kuusoo hartay dacartii. Dacarta waa anti bacteria waaye. Maxaa la dhahay, waxyaabaha bacteriyadoo dhan wejigaaga, ama nabar ha ahaado ama banaanka inaa u baxday, qorax wejiga kaaga soo dhacda ha ahaato, waxaasoo dhan ay kaa nadiifinaysaa. Kulka banaanka markaa u baxdid oo qorax ay kugu soo dhacdo kale, skinkaaga nooc nooc kale ahaan uu noqona. Laakiin iyada markaa marisid waxaa loo malaya wejigaaga inaad dhaqdo kaala arag, maasha Allaho, wuu wirwiraa. Waxaa kuu soo hartay, maxay ahayd, ii sheeg, caleenta oo flowerka, wardada, maasha Allah, iyana waan jeclahay. Maxaa la dhahay, waxay tahay iyana waa sidaas oo kale, waa madaawaad. Maqaarkana wuu u fiican yahay, maqaarka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, bilicdiis aad iyo aad ayuu u dhisaa. Saasoo kale waxyaabaha dulduleelada iyo maxay ahayd meelaha maarkino kaa go-go-ay iyo nabarkii meel damage kaa gaarsiiyo dhan, waxyaabahaas oo dhan ay kaa bixinaysaa. Wejiga dhan waxay ka dhigaysaa kaala arag nadiif ahay ka dhigaysaa. Waa afar shay, afartaas shay sidaas ayaan rabaa inaan hadda aan u isticmaalo haddii Ala yiraahdo. Haddii waxa kaloo igu soo kordhaana, insha Allah, anaa idinla socodsiin doona haddii Ala yiraahdo. Hadda waa kaasaa, saasay u kala degaysaa, majeedaa? Mar kasta marka saanaan aan qaado aniga talaajadan gelinaa, laakiin mar kasta aniga aan marsanayo aan leeyahay waan furaa, gacantaa dhibic ku siisanaa, wejigaa marsanaa, wixii gamcahii kasoo harna intaana sariirta tegin ka hor ayaan marsanaa. Markaan huruud iyo sokor iyo waxba kuma jiraan, waa inteedaas waaye. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehayso, haddaad jeclaatid oo uu ku caawiyey, time up ku sameey. Haddaad ka aada ka mid ahayn, maxaa la sabiskana subscribe ku sameey, subscribe ku sameey si videoyaasheeda kalena aada u daawatid haddii Alla yiraahdo. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز